Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooriyada Subax Wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan iyo suugaantii qeybta ka ahayd ayaynu dhegeystayaal soo qaadanaa.
Sida aragurxamayo lagu galay godkiisi, lagu ganay gantaala hadi ii kicisa geerika. Maxad igu galaysa, isha igu gubaysa? Maxad igu galaysa, isha igu gubaysa? Kuma go'oyin anige, waan ku garsheegtee. Maxad igu galaysa, isha igu gubaysa? Maxad igu galaysa, isha igu gubaysa? Kuma go'oyin anige, waan ku garsheegtee. Angarashadii waxaan tala gooyay inaan gurgalaayo gogolan wadaag, adina garadka garti ku saar, kanaqa guddoonshow gabagabe. Angarashadaydii waxaan tala gooyay inaan gurgalaayo gogolan wadaag, adina garadka garti ku saar, kanaqa guddoonshow gabagabe.
Sida gibin sagaara lagu giijay dabinkii, gowraciina lagu wado wadigan gadoomo.
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa halkudhigyo laga baranayo casharo nololeed iyo talooyin waaye aragnimada kobcinaya. Duruufaha aadanaha ee maalinlaha ah iyo waaye aragnimada qofku kororsanaya waa casharo muhiim u ah nolosha qofka la kulmaya iyo dadka kale ee uu sii tabinayo. Waxaynu ku eegaynaa qormadan halkudhigyo dad caan ah ee ka tageen oo waana ka noqon kara waayaha adduunka. Sharafta noloshu ma aha in aanad weligaa kufin, balse waa in aad kici karto mar kasta oo aad kufto. Nelson Mandela ayaa sidaasi yidhi, isagoo ka hadlaya sida ay u tahay muhiim in qofku mar kasta uu dadaalkiisa sii badiyo, caqabad kasta oo ka hor timaadana aanu noqon mid ay lugaha qabato. Halka wax laga bilaabaa waa marka hore hadalka la joojiyo, hawshana la gudagalo. Walt Disney ayaa isna saas yidhi, isagoo ka hadlaya in qofka raba in uu guul gaadho uu mar kasta badsado howlqabadka iyo joogtaynta hawshaasi uu hayo. Wakhtigaaga aad haysataa waa uu kooban yahay ee ha iskaga lumin in aad qof kale noloshiisa la noolaato. Iska jir in aad ku noolaato natiijada fikir ka soo maaxday dad kale maskaxdooda. Stephen Jobs, aasaasaha shirkadda Apple, ayaa sidaasi yidhi, isagoo isaguna ka hadlaya sida ay muhiim u tahay inuu qofku yeesho hadaf iyo hilaadin u gaar ah oo ku saabsan noloshiisa iyo qaabka uu uga noolaanayo. Haddii nolosha aad waxa aad haysato aad eegto, mar kasta dheeraad ayaad haysan doontaa. Haddiise aad eegto waxa kaa maqan, weligaa kuma qanci doontid. Oprah Winfrey ayaa iyaduna sidaasi tidhi, oo ah Gabadha telefishinada ka soo daysa barnaamijyo caan ah, waxaanay ka hadlaysaa inuu qofku ku qanacsanaado waxa uu haysto markaasi. Ha ku go'aan qaadan midhaha aad maalin kasta guranaysa ee ku go'aan qaado siidhka aad beeratay. Robert Lewis ayaa sidaasi yidhi, isagoo ka hadlaya inay wanaagsan tahay inuu qofku yeesho istaraatiijiyad iyo hadaf uu ka duulo oo aan ku eegayn maalinta uu joogo oo keliya. Nolosha jab badan ayaad kala kulmaysaa, laakiin iska jir inaad naftaada ay jabto, ayay tidhi Maya Angelou, oo ah gabadh iyaduna qoraaya, oo waxaanay ka hadlaysay markan inuu qofku mar kasta caqabadda uu ka gudbi karo isaga oo eegaya ujeeddadii uu ugu socday. Jidka guusha iyo iridda guuldarrada intaba waa isku mid keliya. Colin Davis ayaa isaguna sidaasi yidhi. Ninka guulaystaa waa ninka sees adag ka dhigtaa dhagxaanta ay dadka kale ku soo tuuraan. David Bark ayaa isaguna sidaasi yidhi: ha isku hawlin inaad noqoto shakhsiga guusha iskale ee ku dadaal inaad noqoto qofka qiyam kale. Albert Einstein ayaa sidaasi yidhi, isagoo ka hadlaya inay mar kasta wanaagsan tahay in wixii noloshaada aan ku wanaagsanayn aad iskaga tagto. Qof kasta waa uu noqon doonaa waxa uu aaminsan yahay, ayay Oprah tidhi. Caqabadaha ugu weyni waa in aad gaadho go'aan aad ku hawl qabanayso, wixii ka soo hadhaa waa madax adayg, ayuu yidhi Amelia Earhart. Nolol aanu tijaabo marinin ma aha nolol u qalanta inaad noolaato, Socrates ayaa yidhi. Markan wuxuu ka hadlayaa in noloshu ay tahay in aad caqabadaha ka gudubto, tijaabooyinka caqabadeed iyo welibana dhibaatooyinka yar ee ku soo maraya aanad u jabin ee aad u dhabar adeegto. Fikirkaaga weyne guuldaradana ku dhac u yeelo. Norman Falk ayaa ka hadlaya: mar kastoo aad guul daraysataa waxa ay ka dhigan tahay in aad gaadhay hadaf ka mid a hadafyadaada, adigoo eegaya in guushii ay kuu jirto wax yar. Inaad gaabisaa dhibaato ma laha inta aanad socodka joojin. Confucius ayaa sidaasi yidhi, isagoo ka hadlaya in ay muhiim tahay in qofku haba gaabiye uu hadafkiisa sidii uga gungaari lahaa maalinba in yar qabto. Wax kastoo kaa hor yimaada ayaanay ku niyad jabin, waayo diyaaraduhuba dabaysha ayay ka hortagaan waanay ka gudbaan. Waa sababtaasi sababta loo leeyahay in qofku caqabadahan maalinlaha ee ku dhacaya aanay ka hor istaagin guushii weyneed iyo hadafkii uu jeexday ee uu doonayay inuu mar uun gaadho. Badankeennu uma noolin riyooyinkeenna, waxaynu u noolnahay cabsidayna haysa, Les Brown ayaa yidhi. Kaasina waxa uu ka hadlayay sida ay tahay inuu qofku warwar ka sameeyo waxa uu ku noolaan lahaa maalintaasi, balse aan hoos u eegin waxa kale ee uu haysto iyo hadafkiisa kale. Haddii aad hoos u eegto waxa aad nolosha ku haysato, mar kasta waxa ka sii badan ayaad heli doontaa. Haddii aad weli dhallinyar tahay, waxa aad ogaataa 20 sano kadib, haddii aad Alle ku daayo, in aad ka murugoon doonto waxyaabo aad samayn karaysay oo aanad samaynin. Sidaasi awgeed maanta ha dayicin fursadaha aad haysato. Waa tahay dhegaystayaal, qodobkaasi markaynu intaasi kaga gudubno, hore aynu ugu sii socono barnaamijkan Arooryaada Subax Wanaagsan ee qaybo shakhsiyadka aadamuhu u qaybsanto iyo dabeecadaha lagu garto. Sahamiye waa shakhsi leh dhaqan jecel sahaminta, baadhista iyo soo saarista dhinaca qarsoon ee nafta aadamaha. Kama dhadhacsana inay jiraan wax qarsoon oo weligood qarsoonaan doona. Sidaasi awgeed wax kasta waa u dabagalaa oo baadhaa. Shakhsiyadda noocani waxay tusaale u tahay aadanaha ku xeeran, sababtuna waa baadhistiisa u sahamintiisu ay caawinayaan inuu qofku u dhiirado in uu barto naftiisa iyo nafaha uu la macaamilayo, in uu jawaab u raadiyo su'aalo la xidhiidha cidda aynu dhab ahaan nahay iyo waxa aynu adduunyadan ka doonayno. Inkasta oo shakhsiyaddan ay ka mid tahay kuwa ugu wanaagsan qaybaha uu Carl Jung aadamaha u qaybiyey, haddana ma ceeb la'ah. Tusaale ahaan, waxaa shakhsiyaddan inta badan qaabkeedu dego oo xidig ku dayasho mudan inuu yahay inta uu aamino, kadibna uu ilaawaa waxa uu aadan ahaan u abuuran yahay. Shakhsiyaddan waxa ay ku tilmaamaan halkudhiggiisa noloshu waa xorriyadda waan awoodnaa, doonistiisa asaasigiina waa inuu barto qofka uu run ahaan yahay shakhsiyaddiisa, yoolkiisuna waa raadinta nolol ka sii fiican hadba midda uu ku jiro. Istaraatiijiyadda noloshuna waa socdaallo nololeed oo badan in uu galo, kuwo jidh ahaan uu socdaalayo iyo kuwo maskax ahaan labadaba, si uu wax badanna uga barto dunida ku xeeran iyo si uu uga badbaado dadaalka maskaxeed. Dareencelintiisa ku aadan dhibaatooyinka soo waajaha, mar kasta naftiisa runta ayuu u sheegaa, xaqiiqada ka hor timaadana kama warwareego. Ceebihiisa bulshadu qariib ku dhex noqdaa, keli ahaanshiyo ayuu dareemaa. Mucaashaq. Shakhsiyadda noocanihi waxa uu caan ku yahay dhammaan noocyada jacayl, ka bilow jacaylka waalidka dhalay iyo jacaylka waalidka ubadka uu hayo, ilaa iyo ka aad ka soo gaadho jacaylka lamaane dhex mara. Dhammaan jacayl oo dhan ayaa qalbigiisa ku weyn. Xigmaawi.
Xaqiiq raadisa waa shakhsiyad raadinaysa garashada xaqiiqda wax kasta oo uu ku kacayso. Waa shakhsi aad ugu xigmad badan dadka ku xeeran, dunidana aragti waaqac ah iyo run ahaan ka haysta. Dhibaatada ugu badan ee qofkan qabsataana waa cabsida uu ka qabo in uu runta iyo aqoonta uu dadaalka weyn geliyey halisteedu ay noqoto aqoon aan macno badan lahayn. Halkudhigiisu waa garashada ayaa xorriyad ku siinaysaa, doonistiisuna waa helista aqoonta iyo garashada. Yoolkiisuna waa inuu garaad iyo awood u adeegsado lafgurka fahamka adduunyada. Cabsidiisa ugu weynina waa cabsida haysa waa inuu jaahilnimo ku dhaco ama khiyaamo iyo majar habaabin uu ku dhaco. Istaraatiijiyadiisa noloshuna waa inaanay jirin wax ka hor istaago raadinta garashada. Ceebtiisuna waa dhaliishiisa oo badan oo aad u qallafsan. Waxa uu gaar leeyahay xigmad badnaan iyo garashadiisa oo aad u badan. Intaasi markaynu kaga nimaadno qormadaasi, aynu eegno dhinaca suugaanta aan idinku talagalay subaxan saaka.
Jogiya jaaxiya jinniga jedaalada daymadii johorad layga kaa dhigyo jamaalkaaga idilay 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 aniga jamaalkaaga idilay. Jogiya jaaxiya jinniga jedaalada daymadii johorad layga kaa dhigyo jamaalkaaga idilay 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 aniga jamaalkaaga idilay. Jaleecol bidhiqsiya jacayligu beertayo jidinka wixii mariyo jifkiibaa igu dirqiya jiriyo oonka haygu day jifkiibaa igu dirqiya jiriyo oonka haygu dayn. Jaleecol bidhiqsiya jacayligu beertayo jidinka wixii mariyo jifkiibaa igu dirqiya jiriyo oonka haygu dayn jifkiibaa igu dirqiya xabiibi jeelka haygu dayn. Qalbiga jaariga la noqo jawaaba kalgacal isii jaxiga midabaa tahe jasiya reer ilaa yagle jasiya reer ilaa yagle. Qalbiga jaariga la noqo jawaaba kalgacal isii jaxiga midabaa tahe jasiya reer ilaa yagle jasiya reer ilaa yagle.
Nafta nafta adigu nafta aad soo jiidato. Jaliya jeerku damqada jixinjix waa loo galaa, jubay ku arkeen indhuhu, nafta aad soo jiidato. Nafta nafta adigu nafta aad soo jiidato. Xisuhu wuu kaa jaba jujuuba jeecay rasmiya jirta beerkayga dhigay, bogayga adiga ku jira dareen jidhidhica ku jaban, bogayga adiga ku jira dareen jidhidhica ku jaban. Xisuhu wuu kaa jaba jujuuba jeecay rasmiya jirta beerkayga dhigay, bogayga adiga ku jira dareen jidhidhica ku jaban, bogayga adiga ku jira dareen jidhidhica ku jaban. Qalbiga jaariga la noqo, jawaaba kalgacal isii, jaxiga midaba tahe, jasiya reer ilaa yagle, jasiya reer ilaa yagle. Qalbiga jaariga la noqo, jawaaba kalgacal isii, jaxiga midaba tahe, jasiya reer ilaa yagle, jasiya reer ilaa yagle.
Baro dad bulshada caadiga ku tirsanaa oo taariikhda adduunka wax ka bedelay. Inta badan casrigan aynu joogno, marka laga sheekaynayo isbeddel dal ama taariikheed, waxaa markaba maskaxda aadanaha ku soo dhaca halgamaa hub u qaatay, maalqabeen lacag adeegsaday iyo aqoon-yahan qalinkiisu caawiyey iyo ugu yaraan waaye aragnimo khibraddiisa ka faa'iideeyey. Laakiin waxa ay taariikhda laftigeedu ka marakacday inay jiraan dad aan intaas midna ahayn oo haddana ku guulaystay inay gacamada ay taariikhdu marayso ay ka leexiyaan jidkii hore ee ay qulqulaysay. Waa danyar ama da'yar waxbartay ama aan aqoon badan lahayn, hooyooyin gurijoog ah ama xoogsato qaadaama dherga ah oo ficilo iyo falal ay ku kaceen ay si kadis ah taageero iyo soo dhoweyn uga heshay ummadooda ama cid kale u noqotay fariin baraarujisay, sabab ay u noqotay inay huriyaan dhimbiil isbedel doon. Katil Cohen oo ah qoraa iyo bare ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Stanford ayaa mid ka mid a qoraalada xiisaha badan ee sida joogtada ah ugu faafiso majalada Reader's Digest waxa ay sumad uga dhigtay 15 qof oo dadka caadiga ah ka mid ahaa oo taariikhda bedelay. Qofka koowaad waxay soo qaadatay Tim Berners Lee, 34 jirkii adduunyada isku xidhay. Tim Berners Lee oo ahaa injineer culumta kombiyuutarka bartay oo u dhashay dalka Ingiriiska ayaa sanadkii 1989 isagoo 34 jira waxa uu la yimid soo jeedin cilmi oo suurta gelisay isku xidhnaanta xogaha kombiyuutarka ku jira ee loo yaqaano hypertext, oo ah nidaamka inoo suurtageliya inaynu gujinno link kadibna uu si uun isku furo ama inoo gudbiya bogga shabakadda internetka ee xogta aynu ka raadinayna ee ay ku jirto. Tim ujeedadiisu waxay ahayd in uu curiyo hab cilmi baadhayaasha u hela gole ay xogta ku wadaagi karaan iyagoo aan meel wada joogin, balse internetka isku marinaya. Gole uu qofku xogta dhigo kadibna ay ooleyso si qof kasta oo doono marka uu doono uu heli karo. Natiijada ugu dambeysay ee dadaalka Tim ka dhalatayna waxay noqotay waxaynu maanta u naqaano shabakadda adduunka internet ee loo soo gaabiyo www. Farsamada iyo hal abuurka Tim waxaa isku xidhay adduunka daafihiisa, waxaanu sameeyey Suurageliyey habka inagu qasbay in nooc kasta oo howleed oo maanta aynu qabanayno uu internetku noqdo buddhig iyo tixraac aynu ka raadino wixii inaga caawin lahaa. Tim imika waa macallin culumta kombiyuutarka ka dhiga jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska. Rosa Parks, dawaarleydii midabta koorka jebisay. Caweysnimadii ay kow ahayd ee bishii Diseembar sanadkii 1955-kii waxaa xabsiga loo taxaabay gabadh Maraykan Afrikaan ahayd kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay xeer u yaalay gobolka Alabama ee dalkaasi Maraykanka oo dhigayay in haddii basaska dadweynuhu ay buuxsamaan ay qasab tahay in rakaabka madowga ah ee baska saaran ay kuraasta u banneeyaan rakaabka caddaanka ee ay meel fadhiistaan waaya. Waxaa kale oo uu sharcigu dhigayay in dadka madowgiihi ay baska qaybtiisa dambe oo keliya fadhiisan karaan. Gabadhaasi Rosa Parks oo diiday in ay qaadato amarka darawalka ayaa inay kursiga u bannayso qof caddaan ah, iyadoo xilligaasi ee dalka Maraykanka ka jirtay midabta koor uu awood u badan, islamarkaana ay sideedaba u adkayd in qof madow ahi uu hadal ka soo celiyo amar uga yimid qof caddaan ah, xitaa haddii aanu ahayn kii addoonsanayay. Goobaha waxbarashada, rugaha caafimaadka iyo xarumaha adeega dadweynaha iyo meelaha meel kasta oo qofku u baahdaa, dadku waxay u lahaayeen caddaan iyo madow haddii aanay wadaagga aanay waxba ku lahayn. Diidmada maalintaasi ay samaysay Rosa oo la sheegay in ay aada u daalanayd oo shaqo ay ka soo rawaxday waxa ay ka mid tahay dhimbilihii huriyey guuxii takoor diidka ahaa ee dadka madow. Markii ay qisadeedu faaftay waxaa ku dhiiraday dad badan oo madow ah oo diiday inay u addoonsamaan caddaanka. Maalintaa laga bilaabo waxaa loo aqoonsaday inay tahay dadka abuuray dareenkii addoonsidiidka. Candy Lister, 34 jir, sabab u noqday in dunida laga mamnuuco in dirawal sakhraansani gaadhi wado. Candy Lister oo dhalatay sanadkii 1946 iyadoo 34 jir ayaa waxay aasaastay mid ka mid ah urur aad u awood badan oo u ololeeya sidii dalka Maraykanka looga saari lahaa sharci mamnuucaya in dumarka hooyooyinka ay baabuurta kaxeeyaan iyaga oo sakhraansan. Candy aabaheed waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada cirka ee Maraykanka, hooyadeedna waxay ahayd shaqaalaha rayidka ee militariga. Markan ayay qisadeeda isbedel bilaabantay oo waxay hooyo dhashay saddex carruur oo laba hablood mataana yihiin oo ku noolayd gobolka California ee dalkaasi Maraykanka. Sanadkii 1980-kii ayaa mid ka mid a labadooda hablood ee mataanaha ahaa oo 13 jir ahaa waxaa jiiday gaadhi uu waday dirawal cabsani, isla goobtii shilku ayaana ay ku dhimatay. Candy waxa ay baadhistii bilayska ah uu ku sameysay shilkan ku ogaatay in dirawalka inanteeda dilay mararka hore loo xidhay dembiye uu galay oo isla sakhrad ah. Shilkaas oo Candy oo aada uga murugootay ayaa waxa uu ku abuuray dareen ah in ay ka shaqeyso sidii dalka looga mamnuuci lahaa.
Go'aankii cilmigayga gaarka ayaan gudanayaaye ku garaabi maayo oy gocashadaadiyo tan garwaqsanayay kala gooni weeyo ina kala gee.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Ruryada ee subax wanaagsan intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Sida arag gurxamayo lagu galay godkiisii, lagu ganay gantaala hadi ii kicisay geerike. Sida arag gurxamayo lagu galay godkiisii, lagu ganay gantaala hadi ii kicisay geerike. Maxaad igu galaysa, isha igu gubaysa? Maxaad igu galaysa, isha igu gubaysa? Kuma go'oyin anige, waan ku garsheegtee. Maxaad igu gala?
Isha igu gubaysa, maxad igu galaysa? Isha igu gubaysa, kuma go'oyin anige, waan ku garsheegtee. Angarashadii waxaan tala gooyay inaan gurgalaayo gogolan wadaag, adina garadka garti ku saar, kanaqa guddoonshowsa gabagabe. Angarashadaydii waxaan tala gooyay inaan gurgalaayo gogolan wadaag, adina garadka garti ku saar, kanaqa guddoonshowsa gabagabe.
Sida gibin sagaara lagu giijay dabinkii, gowraciina lagu wado wadigan gadoomo. Sida gibin sagaara lagu giijay dabinkii, gowraciina lagu wado wadigan gadoomo. Dantayda inaan gabo aan gudbiyo taada, dantayda inaan gabo aan gudbiyo taada, miyay kula gudboon tahay? Gacalkaagu waa sidee? Dantayda inaan gabo aan gudbiyo taada, dantayda inaan gabo aan gudbiyo taada, miyay kula gudboon tahay? Gacalkaagu waa sidee? Anna go'aankii cilmigayga gaarka ayaan gudanayaaye ku garabi maayo, hoy gocashadaadiyo tan garwaqsanaayay kala gooni weeyo ina kala gee. Anna go'aankii cilmigayga gaarka ayaan gudanayaaye ku garabi maayo, hoy gocashadaadiyo tan garwaqsanaayay kala gooni weeyo ina kala gee.
Arrinila gudboon baa igubaysoayaan alla gaabsanaya gondahaaga taal. Arrinila gudboon baa igubaysoayaan alla gaabsanaya gondahaaga taal. Wangodoomay dartaayon gonni socoodahaade, wangodoomay dartaayon gonni socoodahaade, gamayba diido jacaylka la golongalay. Wangodoomay dartaayon gonni socoodahaade, wangodoomay dartaayon gonni socoodahaade, gamayba diido jacaylka la golongalay.
Garashadaydii waxaan tala gooyay inaan gurgalaayo gogola wadaagan, adina garadka garti ku saar kanaqa guddoonsho gabagabe. Garashadaydii waxaan tala gooyay inaan gurgalaayo gogola wadaag, adina garadka garti ku saar kanaqa guddoonsho gabagabe.
Xaja aadan gaarayn looma taagto gacanto, gulagama dhaliyo argagixiso weeye. Adigooni kugu tahay gaashaantay cishqige, adigooni kugu tahay gaashaantay cishqige, maxaan ku garaabaa weli maanan garanine. Adigooni kugu tahay gaashaantay cishqige, adigooni kugu tahay gaashaantay cishqige, maxaan ku garaabaa weli maanan garanine. Anna go'aankii cilmigayga gaarka ayaan gudanayaaye ku garaabi maayo, hoy gocashadaadiyo tan garwaqsanaayay kala gooni weeyo ina kala gee. Anna go'aankii cilmigayga gaarka ayaan gudanayaaye ku garaabi maayo, hoy gocashadaadiyo tan garwaqsanaayay kala gooni weeyo ina kala gee.